Waxaa loo qoday godad aad u waaweyn, kadibna godadkaasi waxaa lagu shiday dab aad u daran. Markaas kadibna waxaa la amray inay ka laabtaan diinta Islaamka. Markii ay diideen inay ka laabtaan diintoodana, iyaga oo nool ayaa lagu guray godadkii dabka ahaa, nolosha ayaana lagu gubay. Waa mid ka mid a qisooyinka ugu kartida iyo geesinimada badan ee uu Allaweyne Qur-aanka ku sheegay. Waa qoom doortay in nolosha lagu gubo beddelkii ay ka bixi lahaayeen diinta Islaamka. Qisada aynu ka hadlaynaa waa qisada Asxaabul Ukhduud. Asalaamu calaykum waraxmatullah, Ramadaan kariim akhyaarta sharafta leh. Waxaan rajaynayaa inaad nabad iyo caafimaad ku soonteen maanta. Allah inaga aqbala acmaasha. Balse intaynan u gelin qisadeenna, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qisada Asxaabul Ukhduud Eebweyne waxuu kaga warramo Qur-aanka, gaar ahaana Suuratulburuuj ama suuradda Wasamaa'i Daat Alburuuj. Sidoo kale Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa laga wariyey axaadiis saxiixa oo ku saabsan qisada Asxaabul Ukhduud, sida xadiiskii uu ka wariyey Sayidina Suhayb Arruumi radiallahu canhu ee uu Imaamu Muslimna saxiixa ku tilmaamay. Magaca qoomkan ee Asxaabul Ukhduud ayaa la macno ah asxaabtii ama qoomkii godadka, oo la macno ah godadkii ay ku gubeen ama ay ku gureen muslimiinta markii ay gubayeen. Qoomkani waxaa u talin jiray nin boqor ah oo aad iyo aad u kibir badan, kaas oo kibirkiisa iyo isla weynidiisu ay gaarsiisay heer uu ilaahnimo sheegto, walciyaadu billaah. Waxaa la sheegaa in qoomkaasi ay deegaan ahaan deganaan jireen dhulka loo yaqaano Najraan oo hadda ka tirsan Sacuudiga. Ninkaasi boqorka ahi waxuu lahaan jiray nin faaliye ama sixirlow ah oo wax u sheeg sheega. Maalinkii dambe ayuu saaxirkii u yimi boqorkii, kuna yidhi: "Boqorow, anigu hadda waan duqoobay oo waan tabargabay, ee ii keen wiil yar oo aan kuu baro sixirka, si markii aan anigu geeriyoodo uu booskayga kuugu galo." Wiilkii yaraa ayaa la keenay, loona sheegay inuu sixirka ka barto odayga uguna tago gurigiisa maalin walba. Maalinkii dambe wiilkii yaraa oo u socda guriga odaygii saaxirka ahaa si uu sixirka uga soo barto ayaa maqlay hadalka oday raahib ama suufi ah oo cibaadaysanaya, kaasi oo degganaa meel bannaana oo ku dhow waddada loo maro guriga odayga saaxirkaa. Odagan wadaadka ahina wuxuu ka mid ahaa dad fara ku tirisa oo weli diintii saxda ahayd haystay. Wiilkii yaraa wuxuu la cajabay hadalka odayga iyo ducadiisa, waa uuna ku leexday si waxa uu sheegaya uu u soo dhegaysto. Odaygiina waa uu soo dhoweeyey wiilkii yaraa. Wiilkii yaraana waxauu bilaabay in maalin walba markuu u socdo odayga saaxirkaa uu sii maro wadaadka si uu uga sii barto diinta. Balse arrintaasi waxay ku keentay in odaygii saaxirka ahaa uu garaaco wiilkii, maadaama uu maalin walba soo daaho. Wiilkiina arrintaasi qabsatay ee ahayd in maalin walba la garaaco waxa uu la wadaagay ama u sheegay odaygii wadaadka ahaa. Odaygii wadaadka ahaa ayaana tala siiyey wiilkii yaraa, wuxuuna ku yidhi: "Haddii uu odayga saaxirka ahi kugu dhaho halkee ku soo daahday, waxaad ku tiraahdaa waxaan ku soo daahay guriga. Markii aad gurigaaga tagta ee soo daahdo ee lagu dhaho halkee ka timina, waxaad ku tiraahdaa waxaan ku soo daahay odayga saaxirkaa." In muddo ah ayuu xaalku sidaasi ahaa, oo uu wiilkii yaraa maalin walba laba cashar oo mid xaq yahay midna uu baadil yahay uu soo qaadanayay. Balse maalin maalmaha ka mida ayaa waddadii ay dadku mari jireen waxaa xiray ama fadhiistay xayawaan weyn, kaasi oo ay dadku ka cabsadeen haddii ay maraan inuu waxyeeleeyo. Wiilkii yaraa oo ka mid ahaa dadkii ay waddadu ka xirantay ayaa arrintaas u arkay fursad uu ku kala saari karo labada oday ee uu maalin walba casharka ka soo qaato midkooda saxan ee runta sheegaya. Wiilkii yaraa ayaa waxa uu soo qaatay dhagax yar, kadibna waxa uu yidhi: "Allaahuma in kaana amru raahib axabu ilayka min amri saaxir faqtul haadihi daaba." Ilaahayow, haddii arrinka odayga wadaadka ahi uu samaynayo aad ka jeceshahay arrinka uu odayga saaxirka ahi samaynayo, dhagaxan yar ee aan tuurayo ku dil bahalkaasi. Macnaha, Ilaahayow, haddii odayga wadaadkaahi uu saxan yahay oo uu ka saxan yahay odayga saaxirka ah, dhagaxani ku dil bahalkaasi. Waad dareemi kartaa in dhagax uu wiil yari tuuray uusan waxba ka tarayn bahal ay xataa dadkii waaweynaa ay ka cabsadeen. Balse Alle ayaa ducadiisii aqbalay, oo bahalkii markii uu ku dhacay dhagaxii uu wiilkii yaraa ku tuuray, halkii ayuu ku bakhtiyey. Sidaasi ayayna dadkii waddadii ugu furantay. Wiilkii yaraana waxa u caddaatay in Allaweyne subxaanahu wa tacaala arrinka odayga wadaadka ah uu raalli ka yahay. Markaasi kadibna wiilkii yaraa wuxuu u tegey odaygii wadaadka ahaa, wuxuuna uga warramay sidii ay wax u dhaceen. Odaygii ayaana ugu jawaabay: "Wiilkaygiyow, adiga ayaa maantay aniga iga fiican," oo ula jeedo haddiiba uu Ilaahay ducadaadii aqbalay, xayawaankaasi weynna uu dhagaxaas yar ku dhintay, martabad sare ayaa joogtaa maantay. Wiilkii yaraa waxa uu bilaabay in Allaweyne subxaanahu wa tacaala uu si weyn ugu xirmo. Sidoo kalena waxa uu bilaabay inuu dadka xanuunsan uu u duceeyo, isagoo ka dalbanaya inay Ilaahay rumeeyaan. Markaasi kadibna uu Ilaahay u baryi jiray si uu uga dulqaado xanuunnada, sida xanuunnada baraska, indhala'aanta iyo sidoo kale xanuunada kala duwanba. Mid ka mid a raggii aadka ugu dhowaa boqorka ayaa indhabeelay. Kadibna waxa uu maqlay inuu jiro wiil dhallinyaro ah oo dadka daweeya. Markaasi kadibna waxa uu soo qaaday hadiyado aad u tiro badan, wuxuuna u tegey wiilkii yaraa, wuxuuna ku yidhi, alaabtan aan keenay oo dhan adiga ayaa iskale haddii aad araggayga ii soo celiso. Markaasi kadib wiilkii yaraa ayaa ugu jawaabay, anigu wax ma daweeyo, aragna ma soo celiyo, ee Alla subxaanahu wa tacaala ayaa wax daweeya, dadkana araggooda u soo celiya. Ee haddii aad Ilaahay rumayso, waan kuu ducaynayaa inuu Ilaahay araggaaga kuu soo celiyo. Ninkii boqorka saaxiibkiisa ahaa Alle ayuu rumeeyey. Wiilkii yaraa ayaana Alle uga baryey inuu araggiisii u soo celiyo. Ninkiina araggii ayaa sidiisii hore ugu soo laabtay. Ninkii mas'uulka ahaa oo ka mid ahaa raggii ugu dhowaa boqorka ayaa ku laabtay qasrigii boqorka. Boqorkiina markuu arkay saaxiibkiisii aragga la'aa oo wax arkaya, waxa uu weydiiyey cidda araggiisii u soo celisay iyo dhakhtarka daweeyey qofka uu yahay. Ninkii mas'uulka ahaa ayaa boqorkii ku yidhi, araggayga waxaa ii soo celiyey Ilaahay. Boqorkii oo aad uga carooday hadalka uu ninkaasi ku yidhi ayaa ugu jawaabay, oo ma Ilaahan aniga ahayn ayaad leedahay? Markaas ayuu ugu jawaabay ninkii mas'uulka ahaa, haa, oo aniga iyo adiguba Ilaaheennu waa Alla subxaanahu wa tacaala. Boqorkiina wuxuu amray in ninkii saaxiibkiisa ahaa la ciqaabo, waxaana la ciqaabay ciqaab aad u daran ilaa uu ka sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Ilaahay uga baryey inay indhihiisa u soo laabtaan. Wiilkii yaraa ayaa la soo qabtay, waxaana loo keenay ninkii boqorka ahaa. Boqorkii ayaana ku yidhi, wiil yahow, way soo gaartay inaad dadka sixir kaga daweyso baraska iyo indhala'aanta. Wiilkii yaraa ayaana ugu jawaabay, aniga wax ma daweeyo, ee Alle weyne subxaanahu wa tacaala ayaa wax daweeya. Sidoo kale wiilkii ayaa aad iyo aad loo ciqaabay ilaa uu ka sheegay macallinkii wax soo baray ama wadaadkii suufiga ahaa ee meesha keligiis ku cibaadaysanayey. Odaygii ayaa la soo qabtay, waxaana lagu amray inuu diintiisa ka noqdo, balse odaygii waa uu diiday inuu diintiisa ka laabto. Markaasi kadib ayuu ninkii boqorka ahaa ku amray askartiisii in odayga miinshaar madaxa laga saaro, kadibna jirkiisa laba qaybood loo kala jaro. Sidii uu ku amray ayay sameeyeen, oo odaygii ayay miinshaar madaxa ka saareen ilaa uu jirkiisii labada dhinac u kala dhacay. Bal qiyaas qof nool oo miinshaar lagu jarjarayo jirkiisa sida alwaaxa oo kale. Sidoo kale boqorkii wuxuu amray ninkii saaxiibkiisa ahaa inuu ka noqdo diintiisa, haddii kalena ay ku dhacayso wixii ku dhacay odaga oo kale, oo sidoo kale isagana laba loo kala jarayo. Balse sidoo kale waxa uu ku mayal adayga diintiisa oo waxa uu diiday inuu ka laabto waddada xaqa. Isagana sidoo kale madaxa ayaa miinshaar laga saaray oo laba cad ayaa loo kala jaray. Markii la soo gaaray wiilkii yaraa ayuu boqorkii amray qayb ka mid ah ciidamadiisii inay kaxeeyaan wiilka yar, kadibna ay geeyaan buurta magaalada ugu dheer. Markaas kadibna ay ku amraan inuu ka laabto diintiisa, haddii uu diidana ay buurta ka soo tuuraan. Sidii uu ku amray ayay yeeleen oo wiilkii ayay soo kaxeeyeen, waxayna fuuleen buurta ugu dheer magaalada. Markaas kadib wiilkii ayaa Ilaahay baryey, wuxuuna yidhi, Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu kuwan igaga filnow ama Ilaahayow kuwan iga celi. Buurtii ayaana hal mar gariirtay, dhammaantoodna waa ay ka daateen markii laga reebo wiilkii yaraa. Isagoo keligiisa ayuuna ku soo laabtay boqorkii. Markii uu weydiiyey boqorkii aawa ciidamadii aan kugu daray ama ciidamadii aan ku raacshay, wuxuu ugu jawaabay, Eebba ayaa igaga filnaaday. Sidiisi la mida ayuu mar kale ciidamo ku daray. Markana wuxuu amray in doon la saaro, kadibna badweyn la geeyo. Markaasi kadibna lagu amray inuu ka laabto diintiisa, haddii uu diidana badda lagu tuuro. Sidiisi la mida ayuu wiilkii Ilaahay ka baryey inuu kaga filnaado sharkooda. Ilaahay ayaa aqbalay ducadiisii oo doontii ayaa la qallibantay, dhammaantoodna waa ay qarqoomeen marka laga reebo wiilkii yaraa oo ka soo badbaaday mar kale. Mar kale ayuuna isagoo soconayay waxa uu tegey boqorkii. Boqorkii markii uu weydiiyey ciidamadii uu ku daray halka ay ku baxeen iyo waxa ku dhacay, wuxuu ugu jawaabay, Alla ayaa igaga filnaaday sharkooda. Boqorkii oo markaas quus taagan, wax uu sameeyana garan la, kibirkiisa iyo isla weynidiisuna ay ka qarisay mucjisada wiilkan iyo sida uu Ilaahay mar walba u soo badbaadinayo, awood kasta oo loo sheegtana uu Ilaahay kaga filnaanayo. Wiilkii ayaa ku yidhi boqorkii, aniga ima dili kartid wax kasta oo aad samayso ilaa aad samayso hal shay oo aan ku faro. Isla markiiba si halhaleela ayuu boqorkii ku yidhi, ii sheeg aan sameeye. Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi, waa inaad dadka magaalada oo dhan aad soo ururisaa, kadibna aad isugu keentaa hal meel. Anigana waa inaad geed igu xirxirtaa. Markaasi kadib waa inaad fallaar la soo baxdo, kadibna aad gashato qaansadaada. Intaadan igu ridin fallaarta, waxaad tidhaahdaa, bismillaahi rabbi alghulaam, waxaan ku bilaabayaa ama aan kaashanayaa magaca Ilaaha wiilka. Boqorkiina waa sidii uu rabayey, waa uu aqbalay dalabkii uu wiilku u soo bandhigay. Waxaa la gaaray maalinkii ballanta. Dadka oo dhan ayaana meel la isugu keenay.
Markaasi kadibna wiilkii ayaa la salbiyey ama geed ayaa lagu xirxiray. Boqorkiina sidii la faray ayuu gabooyihiisii ama kiishkii uu ku gurin jiray fallaaraha waxuu kala soo baxay fallaar, kadibna waxa uu dul saaray qaansadii. Kadibna inta aanu ridin ayuu waxa uu yidhi: "Bismillaahi rabbilghulaam," ama waxaan kaashanayaa ilaaha wiilka, ama waxaan ku bilaabayaa magaca ilaaha wiilka. Markaasi kadibna waxa uu ganay ama uu riday fallaartii, taasi oo dhafoorka kaga dhacday wiilkii, sidaasi ayuuna ku geeriyooday. Wiilkaasi wuxuu naftiisa u bixiyey Ilaahay dartii iyo sidii ay bulshada meesha isugu timi ay u arki lahaayeen xaqa. Dadkii meesha isugu yimi waxay arkeen in wiilkii la dili waayey si walba la isugu dayey dilkiisa, markii uu boqorku adeegsaday ama uu kaashaday magaca ilaahiisa inuu wiilkii sidaasi ku dhintay. Waxayna garowsadeen ama ay xaqiiqsadeen in wiilka ilaahiisi uu yahay ilaaha xaqa. Dadkii meesha joogay oo dhan ayaana yidhi iyagoo ku celcelinaya: "Aamanaa rabbulghulaam, aamanaa rabbulghulaam, aamanaa rabbulghulaam," oo la macnaa waxaanu rumaynay ilaahii wiilka, waxaanu rumaynay ilaaha wiilka, waxaanu rumaynay ilaaha wiilka. Markii uu boqorkii arkay dadkii oo dhan oo islaamay, aad iyo aad ayuu uga carooday arrintaas, wuxuuna amray in godad waaweyn la qodo, kadibna lagu shido dab aad iyo aad u daran. Markaasi kadibna dadka halhal loo soo qabto, laguna amro inay ka noqdaan diintooda. Qofkii diida inuu ka noqdo diintiisana isaga oo nool dabka lagu tuuro oo sidaasi lagu cadaabo. Dadkii dabka lagu guriyey waxaa ka mid ahayd haweeney ilmo aad iyo aad iyo aad u yar oo sabiya xambaarsan. Gabadhii xooga ayay dabka ka istaagtay iyadoo u cabsanaysa ilmaheeda yar. Balse mucjisada Alle, ilmihii yaraa ee dhabarka ku wadata ayaa la hadlay hooyadiis kuna yidhi: "Hooy, waxba ha ka welwelin ee gal dabka, xaq ayaad ku taagan tahay." Sidaas ayayna gabadhii ku shahiiday oo ay ku gashay dabkii. Qisada qoomkan Asxaabul Ukhduud Eebba wuxuu kaga warramay Suuratulburuuj oo Alle ku yidhi subxaanahu wa tacaala: Qutila asxaabu lukhduud. Waxaa la nacladay asxaabul ukhduud ama kuwii godadka qodiyey. Annaari daati alwaquud. Waxaa la nacladay kuwii shiday naartii waxa lagu huriyo u saaxiibka ahayd. Id hum calayhaa qucuud. Waxaa la nacladay xilli ay ahaayeen kuwo dabka dul fadhiya oo daawanaya muslimiinta gubanaysa. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay samaynayaan ee mu'miniinta ku samaynayaan marag iyo markhaanti bay ka ahaayeen oo waa ay daawanayeen ciqaabta mu'miniinta. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Ma jiro wax kale ay galabsadeen oo aan ka ahayn inay rumeeyeen Allaha casiisulxamiidka. Aladii lahu mulku alsamaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin shahiid. Allaha leh oo u sugnaaday mulkiga cirarka iyo mulkiga dhulalka, waana Allaha wax walba markhaantiga ka ah ee u jeeda ee aanay waxba ka qarsoonayn. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati thumma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Kuwii cadaabay ragga iyo dumarka mu'miniinta ah ee geeriyooday iyagoo aanan ka tooba keenin, aakhire waxaa sugaysa cadaabta jahannama, waxaana sugaysa cadaab si daran wax u cadaabta. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawsu alkabiir. Kuwii Alla rumeeyey ee camalka wanaagsan falay waxa ay leeyihiin jannooyin ay hoostooda qulqulayaan webiyo, taas ayaana ah guusha weyn. Qisada Asxaabul Ukhduud waxaynu ka baranaynaa in cid walba oo waddada toosan ee xaqa ah qabsata, xataa haddii ay ciqaabtan ugu daran la mariyo, inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarin doono jannooyinkiisa. Sidaan isleeyahay fikirkayga ama aragtidayda, Asxaabul Ukhduudka maanta caalamka ku nool waa Yuhuud iyo reer galbeed. Mu'miniinta ay cadaabayaanna waa walaalaheen reer Falastiin, gaar ahaanna reer Khasa, oo iyagoo xaqa ku taagan ayaa madaafiic iyo diyaarado lagu gubi. Ilaahay jannooyinkiisa ha ku abaalmariyo. Ugu dambayntii, aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sii share garowso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo subscribe saarto YouTube-ka, sidoo kalena aad gambalaal ka furto si muuqaalada cusub ee aan soo geliyo aad u noqoto qofka ugu horreeya ay soo gaaraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.